Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada xalqadii 30aad ee taxanaha Kurulus Cusmaan oo aad iyo aad meel xiise leh u marayo. Haddaba xalqadan oo xalay lasoo bandhigay ayaan caawa halkan idinkugu falanqeyneynaa. Habeen walba oo khamiis ah marka lasoo bandhigana habeenkeeda kale xilligan oo kaleeta halkan ayaad kaga bogan doontaa. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa Cusmaan walaalkiisii iyo xaaskiisii oo wada sheekeysanayaan. Waxaa usoo gali doona Cusmaan B. Cusmaan markuu usoo galo, xaaska way iska bixi doontaa. Marka labadii walaalihii ayaa wada hadli doonaan. Cusmaan wuxuu dhihi doonaa, anigoo dad badan oo i khiyaana ayaana soo ogaaday khiyaanadooda. Haddaba Cusmaan walaalkiisii wuxuu u muuqdaa mid doonaya kursiga ABC inuu isaga la wareego halkii Cusmaan oo la wareegi lahay. Haddaba labadan walaalo ah waxay isku dagaalayaan, hadal ayay isdhaafsan doonaan. Cusmaan walaalkiisa wuxuu dhihi doonaa, Cusmaan oo maanta wixii ka dambeeyo amar la-aanteyda iyo amar la-aan aabba adigoo ka fasax qaadanin, adig sidoo kaleetana aniga iga fasax qaadan, tallaabo ma qaadi kartid, dagaal ma aadi kartid, cid aad la dagaali kartid ama howlgal aad fulin kartid ma lahan, sidaas ogow. Cusmaan ayaa dhihi doona, goormeed sheekadaas bilowday? Goormeyse bilowday inaad aniga i amarto? Haddaba labadii walaalaha way murmi doonaan ilaa ay isku gacan qaadaan. Cusmaan wuxuu dhihi doonaa, anigu waan ogahay ujeedkaada, waxaad doonaysaa jagadan iyo kursigan inaad la wareegtid oo aabbo kadib adiga aad xilka qabatid. Cusmaan walaalkiisii wuxuu dhihi doonaa, aniga ujeedkayga sidaas ma ahan, ee si walaaltinimo ayaan kuula hadlay. Haddaba labadoodii way isdagaali doonaan ilaa banaanka ay iskala soo baxaan oo isku dagaalaan. Dagaalkooda iyagoo uu socdo ayaa dibna loo celin doonaa 2 maalin ka hor sidee wax u dhaceen, dagaalkanna maxaa kalifay. Marka taxanaha oo dhan labadaas maalin waxay soo dhacay ayaa xalqadan oo dhanna looga sheekeyn doonaa. Xalqadda dhammaadkeedana waxaa dibna loogu soo celin doonaa iyagoo isfiiraya. Haddaba labadaas maalin maxaa dhacay? Cusmaan wuxuu joogaa duurka. Xalqadii hore waxay ku dhammaatay ciidan la dhameeyey oo cadowga dilay, Cusmaanna uu dul yimid, misena mid ka mid ah ciidankii uu ku lahaa, waryaa idin dilay, yasaan idin galay, isagoo lahaa ayay xalqadii hore ku dhammaatay. Xalqadana meeshaas ayay ka bilaabanaysaa. Markaas kista hadda kasoo sheekayna labada walaalaha hordhaca ayay ahayd. Cusmaan markii uu ninkii qabto wuxuu dhihi doonaa, yaa ku dilay? Ninkii wuxuu dhihi doonaa, Mongay ayaa wax walba sidan u qasay. Cusmaan shaki weyn ayaa ka geli doona in Mongay, Gayhato iyo dhammaan cadowga ay leeyihiin jaajuusyaal xarunta Cusmaan ku jiraan. Si kastee ahaataba Cusmaan wuxuu soo wajihi doonaa dhanka iyo xaruntii golihii boqortooyada oo aabihiisii joogo iyo xaafadihii cidihii ayuu kusoo laaban doonaa. Cidihii waxay joogaan Cusmaan aabihiisii waa joogaa, walaalkiisina waa joogaa, sidoo kaleetana Cusmaan walaalkiisa xaaska uu qabo way joogtaa. Odaygii wuxuu ku fikiri doonaa inuu xabsiga kasoo daayo gabadhii ama haweeneydii oo xire ila dhahayay Hazal Hatun, misena walaalkiisii uu qabay, ilaan waa dumaashadiisii. Xabsiga ayaa laga soo deyn doonaa, laakiin Hazal Hatun waa khiyaanooley, walaalkeed ayay la shaqaysaa, walaalkeed ayayna heshiis lasoo gashay. Muuqaal xusuus ayaana la tusayaa intaysan halkan iman ka hor inay walaalkeed heshiis lasoo gashay, heshiiskaasoo ah inay sir walba oo dowladan Cusmaaniyiinta ah ku saabsan inay iyada soo qaado misena walaalkeed usoo gudbiso, waayo walaalkeed waa cadow, wuxuuna kasoo horjeedaa dowladan, gebi ahaanna inuu burburiyo ayuu rabaa. Haddaba markii lasoo daayay xabsiga laga soo daayay, sababta iyada loo xirana waxay tahay Cusmaan aabihiisii iyada ayuu ka shakiyey, marka sidaas ayuu u xiray, wuxuuna kaga shakiyey hadda ka hor Cusmaan markii raashinka sunta loogu dari lahay, Zahra ayaa sunta ku dari lahayd, waana xaaska labaad ee Dundurbey. Marka iyadana inay Hazal Hatuna inay ku lug leedahay ayuu kaga shakiyey, walaalkeedna ila shaqayso. Haddaba xabsigii ayuu kasoo deynayaa. Markay isku wada kulmaan wuxuu dhihi doonaa, weli waad ii xanaaqsan tahay soo maahan xabsigii aan ku xiray? Hadda wixii ka dambeeya xor ayaa tahay, gurigaada idab ku joog, laakiinse waxaan kaaga digayaa inaadan qaadin wadadii walaalkaa uu qaaday. Walaalkaa waddo xun ayuu qaaday ee iska jir. Walaalkii muxuu sameeyey ayay dhihi doontaa. Walaalkaa wuxuu sameeyey adiga ogaan doona, laakiinse wadadii uu qaaday ha qaadin. Haddaba walaalkeed ayaaba imaan doonaba, walaalkeed isagana waa khiyaanoo leh.
Ciidankaas oo dhan isaga ayaa laayay. Ciidankii uu Cusmaan dul imaanayay misena uu dhahay yaa idin dilay, ninkaas ayaa dilay walaalkeed oo ah Arsalan Bey. Isaga ayaa dhammaan baabi'iyey ciidankaas oo dhan, wuxuuna rabaa inuu isku diro Cusmaan iyo cadowga waaweyn. Gayhato iyo raggaas ayuu rabaa iyo Cusmaan inuu qoorta isku geliyo. Wuuba isku geliyey oo nin isaga u shaqeeya ayuu diray. Wuxuu dhahay Gayhato u tag, waxaad ku dhahdaa ciidanka Cusmaan ayaa dilay. Ninkiina wuu bixi doonaa. Gayhato iyo raggii kale markuu u tago wuxuu dhihi doonaa Gayhato wiilkaada waxaa dilay Cusmaan. Sidoo kaleetana ciidankii oo dhan Cusmaan ayaa laayay. Cusmaanna waxaas bari ayuu ka yahay. Haddaba Gayhato wuxuu ku fikiri doonaa inuu argosto Cusmaan, dilo, wax walbana baabi'iyo. Dagaalkaasna oo dhanna waxaa hurinaya waa Hazal Hatun walaalkeeda, waana nin aad iyo aad u xun. Haddaba golihii ayuu iman doonaa si aan looga shakinin. Cusmaan aabiisi ayuu la kulmi doonaa, dadkii oo dhan ayuu la kulmayaa isagoo meeshii joogo. Cusmaan ayaa imaan doona isagana markaasi. Cusmaan oo dhaawac soo gaaray, lugtana ka dhaawacan. Cusmaan sidii looga shakisnaa inuu dabin ku dhacay, inuu nool yahay in kale looga shakisnaa. Ugu dambeyn markuu imaado, dadkii tuuladu dhan way soo dhaweyn doonaan. Aabihiisi ayaa loo sheegi doonaa, Cusmaan ayaa soo galaya ayaa la dhahay. Aad iyo aad ayuu u farxi doonaa. Odaygii wiilkiisii wuu soo dhaweynayaa. Cusmaan iyo aabihiis ayaa muddo dheer kadib halkaas ku kulmi doonaan, waqti wacanna ku wada qaadanayaan. Haddaba iyagoo waqtigii wada qaadanayaan, ninkii kalena uu iska bixi doonaa oo wuxuu leeyahay aniga safar dheer ayaa isugayo. Cusmaanoo wixii kusoo gaaray waan ka xumahay, dabankii lagu dhigina waad ka badbaaday. Dabinkaasoo dhanna isaguu ku lug leeyahay Cusmaan. Dabankii loo dhigay waxyaabahaasoo dhan ayuu ku lug leeyahay ninkani. Haddaba wuu soo bixi doonaa. Sidoo kaleetana labada xaas ay kala qabaan Cusmaan iyo walaalkiisii way sheekeysanayaan. Waxaa uur leh Cusmaan walaalkiisii, xaaska Cusmaan walaalkiisa uur ayay leedahay. Wiil iyo gabar waxay caloosha ku wadana lama ogo. Haddaba Hazal Hatun ayaa hadal ku duri doonto labada haween. Waxay dhihi doontaa anigu waxaan u maleynayaa in Cusmaan jagada laga qaadi doono ama kursigan uusan ku fadhiisan doonin, waayo Cusmaan aabihiisa wuxuu qorsheynayaa in xilka uu kaga tago ama ku wareejiyo wiilkiisa kale ee aan Cusmaan ahayn. Cusmaan walaalkiisa ayuu xilka inuu ku wareejiyo doonayaa. Haddaba Baalaa Hatun oo Cusmaan xaaskiisa meesha ayay taagan tahay, hadalkaas way dhibsan doontaa. Waxay leedahay xilka tartan ma ahan, Ertugrul Bey ama sodogaygana qofkii uu raba ayuu xilka u dhiibayaa, labadiisii wiil midkuu doonaa ayuu u dhiibi doonaa, waan ka war sugaynaa ayay leedahay. Haddaba meeshaas waxaa ka dhalan doonta markaasi caadifad labada wiil ee xilka isku dagaalaya. Cusmaan xildoon ma ahan, laakiinse wuxuu la yaaban yahay walaalkiisii sida uu u xun yahay, xilkanna uu u rabo. Sidoo kaleetana xilkan si uu helo wax walba inuu u sameeyo ayuu doonayaa walaalka. Haddaba muuqaalka xiga waxaana la tusayaa markaasi dagaal dhexmari doona labadan wiil. Ka hor intaan dagaalkoodana la tusin, waxaana lagu boojin doonaa ama nala tusayaa ninkii Nicola ahaa oo xaruntiisii joogo. Wuxuu ogaan doonaa in Cusmaan aabihiisii uu la wareegay madaafiicdii dagaalka qaar ka mid ah. Arrinkaas ayuuna aad iyo aad uga caroonayaa, waayo isaga wuxuu rabaa inuu dhiso ciidan awood badan, wad weynna leh, uuna kula wareego dowladda Cusmaaniyiinta. Haddaba markaana waxaa dhici doona Cusmaan walaalkiisa xaaska uu qabo ayaa usoo gali doonta. Waxay leedahay aniga uur ayaan leeyahay, waxaan filayaa cuniga caloosha ku jiro inuu wiil noqdo. Katiinkii aad ii xirtay hadda kahor weli waan haystaa, maalin walbana waxaan ku ducaystaa uurka inuu wiil noqdo. Sidoo kaleetana xilkan adiga ayaa la wareegi doona, midaas maanka ku hay, kursiganna fadhiiso. Way fadhiisin doontaa ayagoo labadoodii sidaas u wada joogaan. Cusmaan ayaa soo gali doona. Xalqadda meeshii ay ka bilaabatay ayaa dibna loogu celinaya. Markaasi labadii maalmood way soo dhammaatay. Haddaba Cusmaan markuu soo galo, labadii walaalo ahaa muran ayaa dhexmari doono ilaa ay isdagaalaan. Waxayna ku murmayaan xilka ayaa doonaysaa iima doonayo. Cusmaan oo dhihi doono adigoo xildoon ayaad tahay, sidaasaad amarka ugu tagleynaysaa soo ma ahan? Iyo walaalkiis oo dhihi doono aniga xildoon ma ihi ee si fiican iila hadal. Dagaalkana waxaa bilaabi doona Cusmaan walaalkiisii. Cusmaanna mar walba oo wax lagu dhufto wuu aarsan doonaa ilaa banaanka iskala soo baxaan. Dadkii oo dhan ayaa arki doonaan. Markay dadka arkaan oo is arkaan inay talax tageen ayay jaleyn sameyn doonaan. Waxay dhihi doonaan anaga maynan isdagaalinin, baraatika ama tababar ciida ayaan sameyneynay. Hab ayay isa siin doonaan.
Dadkii oo dhan markaas ay qosli doonaan, waa laba walaalo oo wada ciyaaraya ayaa la dhihi doonaa. Laakiin dad gaar ah ayaa u maleynaya in ficilkan uu run yahay, gaar ahaan labadooda xaas, labada gabdha ay kala qabaan. Arrinkani waxay u maleeyaan inuu dhab yahay. Haddaba kushiinkii ayay geli doonaan, waxay diyaarinayeen markaasi casho. Qoyskii oo dhan ayaa wada casheyn doona. Miiskii cuntada marka la imaado, Hazal Hatun way fadhidaa, Cusmaan aabihiisa ayaa joogo. Marka Cusmaan adeerkiisii Dundurbay waa joogaa, walaalkiisa fadhiyo, Cusmaan naftarkiisa uu fadhiyaa, xaasaskii gabdhihii oo dhan way wada fadhiyaan. Odaygii wuxuu sheegi doonaa ninkii Gayhato dhankiisa inay warqad ka timid, warqadaasoo sheegaysa inuu khayaano weyn iyo dagaal weyn horin rabo. Haddaba cuntadii ayay wada cuni doonaan dhammaantoodii. Markaas ayaa Cusmaan hadli doonaa, wuxuu dhihi doonaa: "Aabbo, waxaan jeclaan lahaa hawshaas inaad aniga ii dirtid oo ninkaas Gayhato ciidankiisa inaan dhex galo, jaajuus oo nimo ahaan aan u dhex galo, sir walbana aan kasoo ogaado." Haddaba odayga wuxuu dhihi doonaa: "Inta meeshan fadhido oo dhan hawsha aad codsanayso way qaban karaan. Sidaa awgeedii hawshan waxaan u igmayaa ama u dirayaa adiga walaalkaada." Xaaskii kale ayaa farxi doonta, Cusmaan walaalkiisana wuu qosli doonaa, howshiina isaga ayaa loo diri doonaa. Laakiin Cusmaan ayaa aad iyo aad u niyad jabi doona, xaaskiisiina Baala iyadana meesha ayay fadhidaa, way niyad jabaysaa. Xalqadana halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Cusmaan wuxuu iska dhaadhiciyay markaasi aabihiis inuu ka hiiliyey, xilkana uu wiilkiisii kale ku wareejin rabo. Cusmaan in xilkii laga qaadi doono ama kursigaas uusan isaga qaban doonin ayay u eg tahay. Cusmaanna sidaas ayuu iska dhaadhicinayaa. Xalqadiina halkaas ayay ku dhammaanaysaa isagoo niyad jabsan. Haddaba xalqada 31aad maxaa dhici doono? Cusmaan ficil weyn miyuu samayn doonaa mise indhaha ayuu wax ka daawan doonaa? Xalqada xigta aan wada sugno. Bilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.